Ummaddu markay iskhilaafto inaynan meel gaadhin. Ummaddu iyadoo isla socota oo meel u wada jeeda ayaa wax la wasixi karaa oo wax la hagaajin karaa.
Muddo dheer kadib, shacabka magaalada Boorama ayaa markii ugu horreysay waxay maanta salaada ciida fidrida waxay ku oogeen garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium oo dib habeen lagu sameeyey. Shacabka magaalada Boorama ayaa maanta soo camiray garoonka, kuwaas oo ku oogay labada rakacadood ee salaada ciidatulfidrida. Qabanqaabada isu imaatinka bulshada ayaa waxaa door weyn ka qaatay ururka khayriga Alwacyi Foundation, waxaana garoonku maanta uu kulmiyey mas-uuliyiin dowladeed iyo badiba qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Boorama. Tukashada salaada ciidda kadib waxaa bulshada khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaas uga jeediyey Doctor Sheekh Maxamed Khadar, khadiimka salaada ciidda ee garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir.
تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر. عباد الله، اتقوا الله حق تقاته واعلموا أن هذا اليوم يوم عظيم، يوم فرح وسرور، ويوم الجائزة للمؤمنين بعد الشهر من صيام وجهد، كما قال تعالى: ولتكملوا الله ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. عباد الله، أودعنا شهر رمضان، شهر المغفرة والعتق من النار، فهنيئا لمن صامه وقامه إيمانا واحتسابا، فهنيئا لمن خرج من هذا الشهر وقد غفر له ما تقدم من ذنبه. ولكن العبرة ليس بانقضاء شهر رمضان، ولكن العبرة من يثبت على طاعة الله بعد رمضان. أيها الإخوة، أوصيكم الثبات على طاعة الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله. أيها الإخوة، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Waxa uu maantayna siiyey maalin cadiima oo weyn. Waa maalintii waa soo waa waxa weye waxaan soo dhammaysanay bishii Ramadaan. Waxaynu maanta u dalbaadegaynaa Ciidulfitr. Ilaahay baa nicmadaa ina siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynugu mahadinno, aynu ugu mahadinno nicmata alamni, nicmadda nabadgelyadeen haysanee inuu suurtogeliyey inaynu maanta meeshan isugu nimaadno, tiyo haba yaraatee booliisna ilaalinaya iyo ciidanna ilaalinaya iyo wax rabshada iyo wax mashaakili midna ayna jirin. Fashkuru llaha subxaanahu wa tacaala calaa hadihi nicma. Nicmadaas qaaligii waxay u baahan tahay in dhammaanteen aynu wada ilaashanno oo hareeraha, ma garanaysaa, in laga joogsado. Ayuha alikhwa, ee runtii bishii Ramadaan way dhammaatay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafay ciddii soo cibaadaysatay. Laakiin cibradu maaha in bishii Ramadaan oo keliya la cibaadaysto. Cibradu waxa weeye dadka ku sugnaan doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa. Waxaan dardaarmayaa afar shay oon ku soo koobaya, waana soo koobaya. Awalan, athabaatu calaa taacati illah. Ilaahay daacadiisa ayaan ku sugnaano, maxaa yeelay Ilaahay cibaadadiisu waa hadafkii Ilaahay noo abuuray. Taaniya, waxaa noo dardaarmayaa arrintii Allay noo dardaarmay, madaxdii uga horraysay halkan ay ku dardaarmaysay. Waxaan dardaarmayaa midnimo. Waxaan dardaarmayaa tafaruq iyo ikhtilaaf in layska ilaaliyo, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo sheegay ummaddu markay iskhilaafto inaynan meel gaadhin. Ummaddu iyadoo isla socota oo meel u wada jeeda ayaa wax la wasixi karaa oo wax la hagaajin karaa, laakiin tafaruqu waa musiibo weeye. Walaalayaal, ittaqu llaha, Alla ka cabsada. Aynu iska ilaalinno markaa khilaafkaan iska ilaalinno, aynu tafaruqa iska ilaalinno. Khudbadeenna insha Allahu tacaala intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii halka yimiday, salaadiinta iyo madaxda iyo wasiirada jooga. Waanu u mahad celinaynaa dhammaantood. Wajazaakum Allahu.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga bulshada halkaasi kala hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee dowladda, sida wasiire iyo madaxda dhaqanka, waxaanay tilmaameen.
Ilaahay maalinta barakaysan dhammaanteen aan ku ciidayno, ciid mubaarak. Dhammaantiin baan ciid mubaarak baan ilaahay, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, dhulkeena barwaaqa Allah inooga dhigo, Ilaahay roob raxmada Allah ina siiyo, Ilaahay abaarta inaga soo jeediyo, qalbi nadiifa kulligeen baa dad walaalo wada jira Allah inaga dhigo iyo dal sida.
Dad ummaddeena Ilaahay barwaaqaha gaadhsiiyo, dhulkeena barwaaqa Allah inooga dhigo, qof walba muraadkiisa Allah siiyo, Ilaahay caafimaad ha ina wada siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Inuu Ilaahay naga aqbalo ayaamaha barakaysan ee ruknu min arkaan Islaam ka mid ah ee aan soo gudannay. Intii Ilaahay jasahooga Jannatulfirdowsa Ilaahay ka yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inaga yeelo. Waanan idin hambalyaynayaa ummadda Islaamka meel kay soo joogto. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, khaasa gobolka Awdal iyo Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, haniya lakum. Ilaahay qaniimada maanta uu ina siiyey, maantay hal inoo hagaajiyey ee inoo dhammeeyey, dowlad ahaan iyo gobol ahaanba waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Allah idiga jasaaysiiyo, maxaa yeelay ninku markuu wanaag waddankiisa u talo, khayrul asxaab anfacahum, axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum. Ummadda waxaa looga gacayl badan yahay ka islaamkiiyo ummadda anfaca. Walaalayaal, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu maanta abaarta inaga dulqaado, inuu Ilaahay inoo furo. Allaahuma inaka kunta kafaara faarsil samaa calayna midraara. Waxaa walaalayaal laydiga doonayaa inaan dhammaan isa saamaxno, inaan dhammaan ishambalyayno, inaan isxidhiidhino, inaan iska war helno, inankeenna buka dabadeed markaan kaga baxno aan booqanno, oo maalintaasi walaal farxadda ay noqotay meel walba mid gaadha.
Saamaxnaakum. Cafiskaa kadib waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaynu nabadgelyada iyo amniga aynu xoojinno, walaalnimadeenna inaynu xoojinno, midnimadeenna inaynu xoojinno.
Sidaasi si lamid ayaa maanta salaada ciidda waxaa looga ogay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, deegaanada gobolka Awdal.